Annagu ku addeeci mayna Ilaahay ee waxaanu aaminsannahay inaynu ku addeecno Alla ka cabsiga. Sheekhana waxaan leeyahay, sheekh, meesha yaanaanise kaa raacine, adigu Ilaahay uu toobad keeno mar haddaadanna lahayn. Waxaan doonaya inaan runtii xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku sugan inaan laba saddex qodob ka tilmaamo. Qodobka labaadee kalena waxaan doonaya inaan arrimo yaryar runtii aan u baahan lahay in laga hadlo, dadka loo sheego, aynu runtii iyagana aan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad. Intii ka soo hadhay gobolka Sool maanta nabad bay ku jirtaa, walow dadku ay aada u warwarsan yihiin, warwarkana ay keenaysa xaaladda la galay oo ah xaalad doorasho iyo xisbiga Kulmiye oo ah sharwadayaal aan runtii khayr badan lagu ogeyn oo iyagana runtii arrintooda walaac badan leedahay. Intaa waxaan kaga baxayaa xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hadlayay wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekhaas horta waxaan leeyahay, awalan Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Yaanu Muuse jacayl cadaab Ilaahay ku horseedin baan leeyahay. Hore waxaad noo tiri madaxweynaha xabad baa inta cunaha kaga dhacday oo xabeebta u yeeshay. Maantana waxaad nagu tidhi haddaad doonaysaan inaad Ilaahay u dhawaataan, Muuse adeeca. Xisbiga Kulmiye iyo qolada xukunka haysa waxaanu ku adeecnaa mudaharaadayaal salmiya oo rasaas madaxa lagala dhacay? Waxaanu ku adeecnaa ummad dhan oo nabad ku soo hoyatay oo magaaladoodii la dumiyey oo dadkoodii la xasuuqay oo la raray oo la barakiciyey oo magaalada Laascaanooda? Ma waxaanu ku adeecnaa ciidamadeenna maanta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolee gacanta lagu hayo ee saraakiisha ah? Ma waxaanu ku adeecnaa ceebta iyo magaxxumada iyo dhiigga islaamka ee ay daadiyeen baanu ku adeecnaa? Ma waxaanu ku adeecnaa qabyaaladda iyo isku dirka iyo iska horkeenka ayaanu ku adeecnaa? Ma waxaanu ku adeecnaa munaafaqadda calan casto ay caadaysatay? Ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, sheekhow, ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee maalinba qofku madaxa qaada la soo xidhayo? Anigu waxaan aaminsanahay, Weli Cabdi Jaamac ahaan, in xisbiga Kulmiyo taladiisa gacanta laga maroojiyo oo cod lagaga qaado inay cibaado tahay. Waa daalimiin ayaan anigu aaminsanahay. Waxay daalimiin ku yihiin waa xukunka ay hoggaaminayaan ee ay u hoggaaminayaan sida qaldan ayaan anu aaminsanahay. Waxna waa ka qaldamaan weligeedba hoggaan, runtii hoggaan wax hoggaamiya waxbaa ka qaldama. Markaa hoggaankeenna xisbiga Kulmiye hoggaanku wax badan baa ka qaldan. Qaladkaas annagu ku addeeci mayna Ilaahay ee waxaanu aaminsannahay inaynu ku addeecno Alla ka cabsiga, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka munasalkaa ciddii inagu xukumi lahayd inaynu ku addeecno. Taasaanu jeclaan lahay inaad noogu baaqdo. Sheekhana waxaan leeyahay, sheekh, meesha yaanaanise kaa raacine, adigu Ilaahay uu toobad keeno. Mar haddaadanna lahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed ku addeeca oo aynu addeecno, waxaanu odhan lahayn wax ka khayr badan oo noo sheegi lahayd ayaa jiray, maadsan noo sheegin. Sheekha intaasaan kaga tegayaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayay. Wuxuu isbarbar dhigay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan oo runtii labaduba musharax yihiin, midna madaxweyne xilligiisu sii dhammaanaya uu yahay, midna aan aaminsanahay inuu madaxweynaha maalmaha dhow noqonayo Ilahay idinkiisa 51 cisho kadib. Midna fuluu ku tilmaamay, midna geesi. Anigu damiirkayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda iyo qiyamkayga shakhsiyadeed, wasiir, imuu siiya ninkii daarahayga dumiyey ee duunyadayda qaxiyey ee dadkayga cadeedda u saaray inaa idhaa waa geesi. Absolutely ima siiya damiirkaygu. Laakiin adiga haddii damiirkaagii ay noocaa noqotay, waxaan ku leeyahay, haddii adiga damiirkaagii noocaa noqday, wasiir, waxaan ku leeyahay kula yaabi maayo oo hartiyoo dhan baa dee maanta ina bixi mucaaradku. Annagoo odhan mayno Somaliland bay mucaarad ku yihiin. Xukunka Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye diiday harti, Somaliland may diidin. Haddaad adigu muxaafid u noqotay digreeto yaroo lagugu magacaabay, waxaan aaminsanahay qoladan reer Xamarka ah ee reer koonfureedka.
Ayaa inta badan qoladan Kulmiyo geed ay qabsadaan le ay nagu eedeeyaan. Dee malaa wasiirka waa la soo dirayoo waxaa lagu yidhi, war qoladaa horeynu eryanay xisbiga Kulmiye u soo oloole, ilaan qoladan Waddani dhaqaajin mayno oo yuhuuntii iyo qarankii iyo hoggaamintii iyo tanaasulkii iyo dadnimadaba iyagaa garanaye, si aanan dib Somaliland inoogu qabsan kuwii aynu eryan jirnay u soo kaambigaray oo geesiya ku sheeg baa dee horta la yidhi isaga. Marka waxaa leeyahay wasiir, firrintii lagu soo faray si fiican baad u gudbisay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, walaalnimadooda ilaashadaan, doorashadana lagu galo si xanaf la'aana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.